Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta joogtiin. Waa anigoo ah Kamaal Yare. Asxaabay, maantay waxaan soo aadnay anigii asxaabteyda iyo waxaan soo aadnay suuq la dhaho magaciisa Amaakin Dubai. Amaakin Dubai aa la dhahaa. Dubai ma haya, Amaakin Dubai waa suuq, magac magaalo maaha. Sidaa ujeedna bakhyaaray, maanta waxaan soo aadnay suuqan, waxaana lagu gadaa miisas, kuraas, jamiic ashyaa oo dadka u baahan yihiin. Waa katabaanka indhehenaya dharka la suranay, miisas oo lagu gadaa. Miisaskan waxaa lagu talagalay sharikaadka ama mu'asasooyinka ama meelaha shirka lagu qabanayo ama hoteelada ama funduqyada lagu talagalay. Ujeedin malina. Wow, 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 waxa waaye indhaha ma qabanayo. Maanta waxaan soo aadnay meeshaan marka inaan miisas iyo kuraaso ay ka gataan shirkadda aan u shaqeyno ama company-ga aan u shaqeyno. Meeshaan wax ka iibsanayaan. Marka waan soo raacnay, mudiirka baana la socdo, waan soo raacnay. Waxaan rabnaa inaan intusno waxyaabaha ugu khatarsan ay gada rabto shirkadda. Sida aragteenbo meeshaan ujeedin, kuwaan kuwa wax waa la gashanayo waaye, dharka markii la enjejinayo ama la qallisanayo, kuwa lagu wara waaye oo sutuux la saarto. Ma fahanti? Anaga xariga xirin, xariga dharka saarin, xarig ma jiro, dhar geedkaas la saartaa, lagu leeyahay miis camal waa kor saaranay, waa ku feeraysanay, feerada ku gali. Waa ujeedina malena shandadaha meeshaan, boorsooyinka, waxyaabaha lagu gado maanta waa yaabe. Akhyaare, akhyaare, qofkii meesha imaad damaca dilaayo, wax ma gadanayo, kana kan ka fiican, kana kana ka fiican, damacaaga kuu diidayo. Marka akhyaarey, qof walba indhihiisa macluun ah. Daawasho waan akhyaarey. Dabcan meeshaan waxaa lagu gadaa buste ama bataaniya lagu gadaa. Wadamadan ninka joogo oo qabowka qabto ama wadan qabowga joogo oo gato ay anface, wadankeena ma anfaceyso. Waxaan waa fahanteen aan maleynaa. Waxaan waa bataaniya la ama bustayaal la, asxaabi, saa u taqaaniinba iska buuxdaa. Jooradiyahaas guduudkan ujeediin, magaalooyinka Carabta laga isticmaalaa. Waxaa isticmaala dadka casuubiga ama aan kaligood ah, guri kaligood degan oo ilmo iyo naag u joogin aa isticmaalaan. Saa ujeediin makhyaare, meeshaan waa ujeediin kulli bataaniyo ama busta lagu gadaa halahan. Qaybtan qaybta korole waaye, tan hoose weli ma la gaarin, tan hoose ma ka bilaabin, koraan ka bilaaba maanta ilaa kor. Waxaan u bilaaba waaye indhaha iga cuntabo, waxa waaye indhaha iga gashano. Alaabta alaab caadi maaha, alaabta alaab ay waxa waaye ay ka shidan tahay waaye akhyaarino. Markaan soo koray ba hoos, waxaan isdhahay hoos ka bilaab, waxaaba arkay bana kor ka bilaabno, waa alaabtaaba iqaada boma waaye. Marka ujeediin waxyaale ma suuq waa meesha dad baa wax ka gadanaya, waa ujeedin maleynaa. Alaabaha guryaha lagu sharaxo, fiyooryaalka guryaha lagu sharaxo, wardi guryaha lagu sharaxo, dadka ujeedin u gadanayaan. Wardiyaa la dhahaa geedkan ama fiyoora la dhahaa, sanaaci waaye, asli maa kuwa dhulkan ka baxa ama dhulka ka soo baxa ama maaha. Geedaha nool waa geedahan, waa geeda oo nool maaha, waa sanaaci oo ujeedin maleynaa. Guryaha lagu sharaxdaa, funduqyada iyo guryaha iyo shirikaadka ayaa lagu sharaxdaa. Waxaan ujeedin, wow, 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 maanta meesha waxa waaye indhaheed kala baxay, indhaheed kala baxay, wax qaataad kas waayno. Waxa waaye afar shan qof inaan ku imaatay maane, shanta qof xataa isku khilaafayaan, maxaan qaadanaynaa, kamaa qaadanaa, kamaa qaadanaa, kamaa qaadanaa. Indhaha waxa waaye waa ka badan yihiin, waa ka bateen, waa ka badanayaan, waxaana ka badan. Mar khayaaray, daawasho waan khayaaray. Macalinka intii mo kaale, macalinka kaale, intii mo yanta xaraka leh. Wow, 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 ya salaam, alaabtan dikoor leel jooga. Wow, kaaga dara qiimaha lagada waa qiimo raqiis ah, waa 50 riyaal, waxay u dhigmataa $12 ama dhigtaa. Waa waxaan waxaa qaadanaysaa wax guri buuxinaya qaadanay. Waxaan waa waaweyn de, fiyoorata waaweyn de, waa sanaaci, waa dikooro, hal waa adaa shakalinaysid, anwaaca qaadanay, anwaac waa $12 ama 50 riyaal ay u dhigmataa. 50 riyaal waxay u dhigmataa $12. Waa ujeedina male. Wow, fiir sicirka, fiirsada sicirka waa kaas, waa ujeedina malena.
Waa 50 riyaal shilin, 50 riyaal Sacuudi wey, waa $12, raqiis waaye. Kuwaana oo jeedina malena meelahan dhan waa ka shidantaa. Meeshan kor la jooga akhyaaray, akhyaaray, koraal jooga. Hadda koraan saarnaa anaga, kora indhaha naga baxsanayso akhyaaray. Marka hoos waa kasii daran tahay bano. Marka hoos dadkaa ku badan, ma garateen? Marka hadda koray ay ka shidan tahay meesha waa ujeedina malaa. Meeshan dhan waxaa looga baxay waa magaalo kaamil ah, waxaa looga baxay qurxinta guryaha bas.
خلاص.
Waa ujeedina malena. Wow. Khiyaanan indhaha iska bateen. Aniga dadka oo shirkadu alaabta gadgadaan dhan waa ka tagay, waa kasoo dhuuntano. Ayaga miisaska iyo waxaas fiirinaya, anigana suuqa ba indhaha igala baxay bano. Wow, marka waxaa sar asxaabtaada maantay indhaha u shitaane awduub waa ujeedina malena. Khiyaaray, meesha meel waa shidan weeye, meel nuures waa ujeedina malena. Wow. Hoos waa taas, ujeedina malena. Hoos waa taas, kor waa inta, hoos waa meeshan balakoon waaye, waa ujeedina malena. Hoos waa taas, saa ujeedin. Hoos waa circire, hoos full waa full, full waa buuxda, ma aadi karo dadka zabuuna ka buuxo. Hoos waa meeshaas, waa ujeedina malena. Wow, meeshan quruxda indhaha kaala baxaysano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sariiraha, sariiro maha kaas, decor la joogaa, adaa qaadanaysa guriga ku sharxanaysaa. Waa plastic waxaas dhan, waa caag, waxaanoo dhan meesha yaal waa caag. Waa anaga alaabtaan aan leenahay, iskaashadan anaga shirkadan ay leedahay. Waa ujeedina malena. Waxaan u imaanaynaa meeshaan totoosino, aan totoosino alaabtaan aan leenahay anaga, iskaashadana shirkadeena soo dejisaa meeshaan. Marka waxaan ku leenahay gisim anaga alaab ku gadanaa kale ku leenahay. Waa ujeedina malena. Meeshaan haddana miisaska, wow, kuraasta fiir, kuraasta indheeb kaala baxeeno saaxiib, no saaxiib yaaleno. Fiir, fiir meeshaan, fiir kuraas ay nooc, xarakaad, decor oo meesha waa ka shidantahay maanta akhyaareno. Marka akhyaare, waa ujeedino maleynaa, meesha waa meel aad u shidan oo ugu khatarsan, waa shidantahay meeshan, suuqa wuu shidan yahay, alaabtiisa dhan waa raqiis ninka.
ماما. ايوه.
Yalla Nasr, imshi.